Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geek mayba martaneenka ahaa musharax Idris Cabdi Dakhtar oo uusa ansharaxan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana mayba kasuganya magaalada Baydhabo. Idris ya su-aalan ka horeyta unu warsadaana maybeeta markan ka horeyta, xildhibaan sen araga hayta shaqaaqado iyonay maaragtay qayle dhaanka ha ku weeri maaragtay insheegada xarada Beledooglo, Beledooglo wala ku socdano wala kula socote, maadaama ilaa hadduunan aragahayna lan siyaasi mise lan xildhibaan lan wasiir lan heer Koonfur Galbeed arag moogasay oo ku hadalahay.
Wallahi runtii aan wala kula dareera barkee ana walaha adiiba la dareerta wal walba dhibdhii may la raay dadahay la hariiriye. Hadda dhow waqtigan hadda kor walahay la hariiriyey niman oo reer Laas Caanood oo Laas Caanood yaad ogayti nimankii Dhulbaantahay markiiyo hantiyeen hogaankii Laas Caanood qoobsadeen oo hadda ku taliyo hooyaan maamul suubsadeen iyo dadkii ganacsatada haay oo kanagadaay meelo saaban idoosho idaka leyin i dukaamadii iyo lahaayeen hantidii ha fiirsadaan ereen iyo la jirdili. Qof wala waaya afka wala ku deersi xabada la ka dhawi, qofka wala waaya daanka usiin wala ku dhawi xabada la ka dhawi, gabarto wala jirdili, dadna wala masaafuriye saabihan nagada kortaan yalla eri. Horta dhibaatadii wala dareertee dadkuna leey may leeraay Soomaalinimada jeelmee may leeraay dadkun dadna jeelmee wal shal tabi wal shal soorami lamba sakartiis isugu jeyso madi aawshay mamoogu walaana liyaabay Beledoogle ciidan qodanaba roog oo in badan may leeraay dadka Koonfur Galbeed ah ciidankii ya iyo isxukumaay ya hadda wala la sheenay lan oo Dhulbaante wala la ku sheenay may leeraay ya la sheenay taliya la kuweeleleer ilankoo kale oo Beledweyne la ku sheenay. Mar nimankaas hadda meelo la sheenay wala kumudunada Koonfur Galbeed ciidanka rooga may leeraay haddii qaybta lixdanaad eta, haddii dowladda eta, haddii nabad sugid eta, lan deegaankaasa in la magacaabo waayo federaal lin qaadaday federaalka meeyey lan walba sakartiis intii isu xukumo. Dhalinyaradii kheyraa la siiya diidan in may leeraay oo may leeraay lan korlin kusheeni oo may leeraay intii isu meele xukumo waana eed eed anina inka dhiirigeliye. Markan dhibaatooyinkaasa jar war aniga may leeraay Puntland ma ka shaqeeyo kor Laascaanood dadkee lahaa buryo hanti lan gurijayle oo saddex guri afar guri ya shalay la jirdil yalaha kuma saafuriye dadka suubiyowna dadkaas waxba idinma yaalaana meesha ka taga nimankii oo maxaa lalahay Isaaqi idinka isku midaa tihiin yalaha eri.
Marka dadkaasay walaajo.
Baydhawada ogta Soomaali dhanga roogta markan dadkaas hantidiyo ha indireen sawira ha indireen dadkii la jirdilay ha indireen magacyaaldio ha indireen ha kiindireen. Taada kale markun un maynin diidi in deegaankan un xukun war sababta hadda lan oo Nuur Xayir leerow 20 sana isbaari Afgooy inkiyaala mayat Baraaw lan Cabdullaahi Xalan leerow mayalin roogi mayat.
Waa tahay.
Daahir Amiin Jeesow may waaka intaha gali dara dadkii iska diri shanta caleemoodii hubeera ina saysada war dadkun may kusuu biyaananiyow may leeraay waa may ka dhii.
May at marka xil musharax adoo raalle eh arantun Nuur Xayir i arantun oo kaleed adu ku dowhay tiyoonay askarti Beledowli roogdi oo mayba waa isin mis xukumo kortana unisin xukumaana lilay dadki shacabkii meelagaas kunoolan laha musaafurihay laha jirdilahay. Ilaa hadda ma aragahayna siyaasiyiin mise xildhibaan mise wasiir mise lankaleed oday dhaqameed ku dowhow. Markii inkoreyto ada ku hadalahaytona ma eh may dadku wala ada aragahayta ma aragahayana mise intiyo ku dowhan ma fadahaya?
Wallahi ana dadka waaba in sixriyiin in dad kale ba hadda ana oohsa in hadalow yalan comments wala aragaase ana maylahraay oo iskasaana ya comments walaha qoray may lankun fiyaw ya lankun may ku hadalohoy lankun ma fiyaw macnaha adig iyo comments hadda kora lanko ikow baxarow leerow garaashka ikow lahaayo waleeray dadka unin xorriyadii weydiyaana ya maylahraay samadana unin xuran xuran lana samadaba cabdan cabdan ha ku qoranaya macnaha waaba kasuwaayana dadku may ku suubsiyin baashaan war Ilaahay koobsoy lamba sakartiisa leeray may ana geeka deegaankay lan taliya lahaynka magacaaw waay 20 sana lanku canshuur shileelis meelinka qaadooy leen fiirsadohoy nasiib darowna noqobsatiyo wal ku hadalowna maaragna laakiin ana ma dhaafow maalin walba ku hadaleen.
Waa tahay xildhibaan, saas oo kale mayba ognaa maaragtay inta badan reer Koonfur Galbeed yo inis jawaabayaan may laku yaabay haddii Idris Waalanyi mafiyaw inti dad badan mis haka aayaan mis wala ko sheegaan. Mayba ognaa oo la dareerne deegaanada Koonfur Galbeed 10 san iyo horodho nimankii oo khawaarijta hayeen iyo mayba waay una qabateen saaranta. Saas oo kale mayba aragahayna dowladda federaalkana iyana una qabateen lamaad oo hawada eh intii maaragtay ku saartay deegaanadii oo Bakool iyo maaragtay Babaay meelo kumid ah sida Diinsoor, Qansaxdheere, ee maaragtay wal diyaaraseedo un lahayna diyaarado UN kale lahrahahay kiiliso kore diyaara lan la korna mise maaragtay diyaara inen bahana. Dadka odayaalka ee marka arrintaas i siyaasiyiinta intiyo ku dowahan ma hayne may eto walaa Arsenal una qabateen nin saaras oo dowladda federaalkana una qabateen deegaanadu saaras.
Wallahi horta qalad waay dowladda federaalka runtii may lahaa run haddii aan kiin sheega dadka deegaankan intii wala inqobataba maqalaas dadkuna iska talada waaye saada ku warqabta. Madaxweynihii haddii wala jara may lahaay wadanka aragaasi oo usaa ku jeediya jare oo Galmuduga jare, nasiib darro waaye in may leedahay dadkun laha fiiri waaye. Tan ada sheegtin runta waaye, deegaano Xudur kumid ata, Weejid kumid ata, Diinsoor kumid ata, diyaarada waljeeyi jarti, diyaarada waljeeyasi dadkii hiriyin wal go'doomiyey, baabuur ma galow. Diyaaradii loorkii sokor eh, loorkii baaste, bariis walaago yar jeeyi jarti iyo dadkii haddana wala leerayihiin shirkadihi wala leeray maseedo kortay. Hadda dad oo wala aragay ana may leeraay qof oo awshay hafiiri fadow oo injeeda Xudur injeeda la fadow diyaarad in lahayn. Siyaasiyiintiina rahaayaan oo Koonfur Galbeedna diyaaryaalkii oo UN ka lahaayay yoona la rahow UN kiiba seedahooyana waay dadka shacabka eh may leeraay linkadiidi diyaaradii wal injeeyi fadi oo in may leeraay daawo jeeyi fadi. May hadda wala lin sheegay daawooyinka intii ku dhamaadeen, wala lin sheegay raashinka intii ku dhamaaday, walaagi lijey lugti lika jeeyi jari may jeeyohoy, baawur may ka jeeyihoy. Waa nasiib darro waaye, waa kor i hoos yalla curyaamiyey eed eedan ku xumo. Arrintaasna wala la faday intii ku hadalaan dadka siyaasiyiinta eh oo hadda ka mashquulsan doorasho. Doorasho dhiyaas waqtigee dhiyaas ana rooga Baydhabo doorasho lama cali ma isweydiyo dhiyaas dadkun hadda may leeraay, hadda may leeraay musharaxa rooga Cali Wardheer roog qof alla qofkii inta musharaxa eray may leeraay lan mahaysada male niman may leeraay mas'uuliyiintaas wala la faday in hataa ku hadalaan hay tala leeyin dowladda may leeraay Xasan Sheekha saaxiibo leeyin arrimoogun inti laku hadala go'doomintan laku hadal dadkii wala ka mashquulsan maalmahan ada aragaas dadkiina dhammaada hoyan lan may leeraay raashinkii diyaarad linka jeeyey diyaaradda linka jeyna jidkiina wala maraana dadkii wala baktaaloy Baydhabo haddii aad aragto wallaahi been makiin sheegow wala od dad od jidka lakumar waysin oo tuugsado oo xaqaxi oo gobo deegaanadaas una sheegan ha ku qaxen yaabas Diinsoor haatoy, Qasa Dheer haatoy, Xudur haatoy, Weejid haatoy, afartaas degm waa in ku daro wal dowlad mucaawine eh oo haba yaraatee wal ku qabati male. Hadda inta shira laku qabado oo la yeeray may leerahay musiibooyinka lagu ka hadalo tookoor wal ku qabadi wal haba yaraatee oo hay'adda maareynta masiibooyinka la ero oo dadkaas enjeytina ma argo hoy. Markan dadkiina talada waysiiyin war hadda kahor shan qof dad yar aniya arare la taladay jafay mileero la saagay magaagoo la biisidi taliya ciidan shaati la kuwaali ilaa 3000 4000 aarareedii deertay ciidan shee wadan shee qobati war ma talada korno deegaanadeen oo war deegaan adalata iyo todoba isbaar yaalee lan Nuur Xayir la erow reer Afgoy ee qaadahoy lan iska dhiiri lankaas yur er oo la dagaalamo la waysiin Aamin Jeeso oo lama technic technic wada ada oo lama kun ciidan ka haysata may leeraay waluwen dhatis daafeed ka haysat adig yal iskaa diray may leeraay aamin meeli wala leeyaa gobol baan ka dhisaa meeshaan degmaan ka dhisaynaa iyo ley deegaankaa la dhisoy. Markan dadkan Ilaahay in gargaara nasri Ilaahay ku sugaana ana yaabay marka ana yaabay qayliyay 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 dadkii kahawaayana markan runtii waana makusurimo hadda.
Waa
Wala ana la yaabay oo lahayn diri oo Laascaanood ee hakindire dadkii nagadi kulli wala jirdiri baawara laha saari marlamaad aan wala erafaday dadkaas isku sabara nimankan biyoba inta ka ganacsado ayana shirkadaba wiigna inta kalayiin may leeraay wala leeray lanki dhigto koogoy dhigto laku gooyey wala yo suubiya haddii aad la suubida Akhyaaraha dirsadaaya ana doogay markun intaasaha koobe walaay kala adi weydiyaasana.
Ugu dambeyntii, mayba aragahayne wala ada ku dowha hayta mayba waaye Dhuusamareeb iyo Baledogle iyo maaragtay dowladda federaalka iyo arrimo oo mayba waaye umutun maslaxadiyo intiyo kudowan hayt iyo kudowaha hayt yaa in badan ku sheekay hayte. Maybana aragahayne magaalada Baydhabo gudaantiye inti maaragtay oo dadkiina jawaabahayaan hibilow siyaasi may wallanku sheegay, hibilow kale maysilan eri, hibilow maysilan eri. Sheekada mayba marahayte reer aakhiraadka inti aakhiradii nooroogi waysinyin oo maaragtay naftirjo liskatu tuurahay. Marka siyaasi ahaan ada, maadaama lan oo maaragtay banzaaniyaalkii Baydhabona kumid ato, musharax madaxweynen ato, macnaha seen araga hayta arintun oo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo ha ku cusboonaatay, may fikir anu may tale ku jeedii lahayti?
Adoola ka jeedii faday horta landhimadi in magaajay laha qaada qalad waay. Xaabsada lahayn qaado korna, shaar guduuda lahayn qaado korna. May leeraay lankii leeraay magaashay Xasi oo aad ogtay gudoomiyihii inkoray Koonfur Galbeed yeelat magaashay ma qaado kor. Lankii ha qaadadi aan haddii lankoo daraad ha qaadi lankaas abtigayu shalay weydiyaay maykii kalif erofadaay langan eedinka xishooda waana halgami oo aaraareehay. Usuleyma ee dad badan wala way lan dhimadi lan nool wal ku sheeg aan hadda dad noola wal ku sheegoy aan Cumar Balash wala ku sheegay kow hadalkay wala ku furfurday adiiba ogtay Cumar Balash wala eray afshey wala ka sheegay. Ilaahay quraankii wala eray balil insaani calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Qofka usul gef usu suubi qalad usu suubi dembi usu gal intii adduunye rooga sheegee leh. Ilaahay quraanshay ka sheegay wala eray aan hadda kor guddiga doorashada ka jari an ilanko madkeerow leerow hariinge ilanko iidin leerow oo geylidle sadiidin liisana ninshaani baarlamaankan Koonfur Galbeed xildhibaanadiyo walaagi dadka sheenan tuurni walaagi Abdiaziz nin sheegaya qaadani. Ilaahay koobsoy dembe kuwiina jare markaasa dhiigay dhagaada Cumar Galash nooli wala ku sheego qoran laakiin landhimadii walma ku sheego waana arrin eedin xun waaye. Dadka walaynka nasteexeeyay dadkii ha halgami oo qadiid hayn dhimadi oo in naafowi in jiridi in dholowi kiliyaalsha surumeen lankii wal ku sheegay dembiilu waaye galanta la galaan. Waana in nasteexeeyaana in apologize laku bi. Runtii haddii in may leeraay dhateen caadifad qabiil bilaawata male lankoo hadale lankoo in jawaabe ana weligay wala ka hadalay lanka walaagi usa suubi usa sheegi dembigii usa gali lay sheege an laakiin dembi usan gal lama sheegow. Waxyaalo badan adiiba la dareerta oo may leeraay hadda kor oo arrimaha diinta ka saabsan oo ana difaaciya jar oo mashruucyadii jinsiga kumid eh may leeraay documentasyaal galanteena kaa ilaa ay haddahay Ilaahay idin shay maamulka dadkii walaaga suubiyayna ku hereen may leeraay wal alla walaagi oo qalad ee beledkan ka dhii sheege hadda inka damboyta buugo fiisigiisa oo Baydhow dhan linqeybi ardadii ee wala kiyaale qaansaroobaad ko may leeraay calankoo lahaayeen oo qoomuluudkii nasiib darro waay in waxbarashadii may leeraay buug oo fiisigiisa oo may leeraay calaamadaas dowladda ha suubidi dowladdii ha suubidi Somaliland laga qaybi hadda may leeraay wala leeyiin qalan iskuma mariya titira may lin tirtire macnaha wala aragaase maqaayidoona daraad ana gali miisiteedii dhan calankii wala ka aragay ee qoomuluudkii lankii hafadheed wala leeray sawir intii laku qaado maqaayadiina wala ka aamo wala leeg wax Soomaali ma arkaysaan waa mashruuc dad haqaadii qoomuluuda dareer oo kale dalladooyinka la kasuubiyo meel badan Allah ka ogolay dadka walaagaas ma fiiriya ana diintana difaace dalkana difaace dadkii halgamin walmay ku sheego kor siiba dadkii dhimadi oo una fadaana ana hadda been anokin ma ilaahayna ku obsadow wala xasuusanaa Shaar Guduud maalintii use la shaani may laraay use oo ah ka dhimadi may laraay Jarmalka ka dhimadi markii wadanka la shaani meelsay maalintii la duugay hamiin lanka taariikhdiis ku sheekayahay lanka eryahay weydii kortuus Abdinuur kalaa ilaahay naxariista dad badan ay roogi shirjirayd intaana qobadi garoonkan weyn oo may laraay Baydhabo oo diyaaradda hakadegaa Shaar Guduud hayn biyo lanka eryahayan nimankan hadda dhimadeen xaabsad wala mudunya in usu may laraay jidlika magac dar lanka leerow bonow saas oo kale dadkii halgamiya kumid ahay wala kumid ee may laraay Xasay naftirjay ha halgami wala kumid ee may laraay
Abdalla Deerow.
Cabdalla Deerow kumid ee taaladoo linsuubi taalada xataa la qurxi dadkaas wala ku xasuusada iskuulilinka magac dar iskuuladan hadda lin bedeli Alqalam iyo al Al-Islaax iyo walaagaas leerow la wada bedela, walaagi dowladdii hore wal bedeli, magacyaal Carabiya laka bedeli, magacyada Carabiga leera wasaaradda waxbarashada eerta may leeraa iskuulkan wala leeray Alqalam leerow haabsad hayn biyo iskuulkaas hay eroy barka dadka halgamiyo taariikha nagadaas dadku may haayeen jiilka noo damboysay. Macnaha mar walbaan inkiraan 27 sano yaana qobadoo sanad guuridii RRA oo ana leys abaabulow ani baariyow guurow dadko yara abaabulohayno may leeraay iyo bayaadirsay iya iska dayaan in una mar walbaba may leeraay xuskaas walaa in xuskaas in abaabulaan taariikhda in la sheego walaagi lahaa mar dada wala kalayiin RRA may hayd RRA may leeraay dada gumaad RRA dad magumaad qabiilinka jarna male RRA Salbalaarna qabiilinka jarna male reewkiibu lama hay may leeraay eelay inta ka jari wala ka jaray RRA ka jari liboo xukumaay jiroon bastolan leero xukumaay geelidu wala ka jaray aliyo madfadiida ka jari. Macnaha qabiil walba ka jara hegin wal ka jari luwaay Salbalaara ka jari RRA ka jari qabiil walba may hadama ka jari inta ka jari. Markun dadkiis erow may leeraay un RRA ma ka jarni in isan ka jartana siin sheegeen in dhatiin liska dirana ma in lan dhimad wala ku sheegi male bay dhow hadii geeg guruuma la nishaysada qof qofkun walma ku sheego korto lan dhimad sheego in ka sheegas. Macnaha in dagaal sokay ka dhiiya la fiyaabo. Marka wala oo dardaaran ee doorasho wal qobade waqtidii la qobade may leeraay waqtigeenu walka jar lan diidigna male aflagaadada ha isku dhaafoy i duulanga baydhow laha kii inta lahayn dareer ha isku dhaafoy lankiili oo diyaarad ha qaado hawada lakanaga dadka dhanba argo hayan lan lindiidinba male may leeraay dad badan akooy waati haddii aad xasuusanta heshiiskii oo inta ka dhiyaay oo Xasan Sheekh Roogi lan walba meeli fadow maroy diyaaradii fadow kutubahoy hanagado yeleer. Haddii jaraan dad shaksiyaas ee personal attack oo dad may leeraay dembin haysada nageen taas walka la xisaabtamo kor wala nin sheego kor onu ku hadalo kor, laakiin lan deegaanshay lindiidinyi ama in jaran fikirkaas ay jaraan yani musharaxa ahaa yari may leeraay dad jaran may in arti eri jaran dad may leeraay hataa ano meelo isku fadhin xoogoo isku fududaada fadni jaraan may leeraay dadka Ilaahay ba uu mistiis isku mid maya.
Waa tahay, eed iyo eed aan mahadsanyi. Kaasay may bahayay musharax Idris Cabdi Daktar magaalada Baydhabo ku sugan oo uusu ku dowhay marxaladooga inkada dambooyey ee deegaanada Koonfur Galbeed arrimaha dateegan oo xasaasi ah. Eed iyo eed aan mahadsanta.
Ada mudan, insha Allah.